Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo qarxiyey dhuunta gaaska dabiiciga ah ee magaalada Kharkiv. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay oo sheegtay inay xaqiijisay khasaaraha ugu yaraan 240 qofood oo rayid ah. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ku jira saraakiisha Ukraine oo sheegay in ilaa iyo 3000 oo askari oo Ruusha la dilay amaba la dhaawacay. Wasaaradda difaaca dalka Lithuania oo barteeda Twitter-ka ku sheegtay in gargaar militari oo ka yimid dalka Baltiga ah ay gaarsiiyeen dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay qarxiyeen dhuunta gaaska dabiiciga ah ee magaalada Kharkiv ee dalkaasi Ukraine. Wararka ka imaanaya dalkaasi Ukraine waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay qarxiyeen dhuunta gaaska dabiiciga ah ee magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine, sida uu sheegay adeega isgaarsiinta dowladda Ukraine. Ilaa iyo hadda ma cadda muhiimadda ay leedahay dhuumahaasi iyo weliba in qaraxa uu carqaladeyn karo shixnadaha gaaska ee ka baxsan magaaladaasi amaba dalkaas Ukraine. Inkastoo dagaalka uu ka soconayo dalka Ukraine, waxa ay dowladda waddankaas Ukraine ay sii waday inay gaaska dabiiciga ee Ruushka ah ay u rarto Yurub. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu ku andacoonayaa inuu go'doomiyey laba magaalo oo waaweyn oo ku yaala koonfurta iyo weliba koonfur bari ee Ukraine. Moscow ayaana sheegtay in ciidamadeedu gebi ahaanba ay go'doomiyeen magaalada lagu magacaabo Kherson ee koonfurta Ukraine iyo magaalada koonfur bari dalkaasi dhacday lagu magacaabo Berdyansk, iyadoo ciidamada Ruushka ay sii wadaan duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi reer galbeedka xilligan ay taageeraan ee Ukraine. 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalooyinka labada ah waxaa gebi ahaanba xiray ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Ruushka Igor Konashenkov ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay hadal ay baahiyeen wakaaladda wararka Ruushka. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay xaqiijisay khasaaraha ugu yaraan 240 qofood oo rayid ah oo ay ku jiraan ugu yaraan 64 qofood oo lagu dilay dagaalka ka soconaya Ukraine, inkastoo ay aaminsan tahay in tirooyinka dhabta ay markaasi aad uga badan yihiin, sababtoo ahi warar badan oo ku saabsan khasaaraha ayaa weli la xaqiijiyey. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada UN OCHA ayaa waxa uu ka warbixiyey tirinta ka timid xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo haya habraac adag oo lagu xaqiijinayo khasaaraha ka dhashay iska horimaadyada. OCHA ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in burburka soo gaaray kaabayaasha uu sababay in dadka ay markaasi helaan koronto amaba biyo. Waxa ayna soo saartay khariidada xaaladda bini'aadanimo ee Ukraine. Inta badanna waqooyiga iyo bariga iyo koonfurta Ukraine ayaa ah meelaha ugu daran oo dhibaatooyinka xilligan laga soo sheegayo. Waxaana Qaramada Midoobay xilligan ay si rasmi ah u xaqiijisay in dad badan oo rayid ah ay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen dagaalka xooggan ee Ruushka uu ku qaaday gudaha dalkaasi Ukraine. Magaalooyinka bariga iyo weliba waqooyiga dalkaasi Ukraine ayaa lasoo sheegayaa in dhibaatooyinka ugu badan xilligan ay ka jiraan, iyadoona shacab fara badan halkaasi ay isaga barakacayaan. Waxaana lasoo sheegayaa in khasaare badan halkaasi uu ka jiro, iyadoona ciidamada Ukrainiyaanka xilligan dhibaatooyin badan ay sheeganayaan in ay u gaarsiiyeen ciidamada Ruushka oo duqeymo fara badan ka geysanaya gudaha dalkaasi Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo 3500 oo askari oo Ruusha la dilay amaba la dhaawacay. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Sabtidii sheegay in weerarka Ruushka ee Kiev uusan ahaan doonin mid sii socda ilaa iyo 3500 oo askari oo Ruush ahna lagu dilay amaba lagu dhaawacay weerarka Moscow ee ku qaaday Ukraine. Waxaan ku dhufanaynaa agagaarka Kiev, cadowgu hadda ma soconayo, Oleksiy ayaa sidaas yiri. Dhinaca kale, muuqaalo lagu shaaciyey baraha Twitter-ka, TikTok iyo Facebook waxa ay muujinayaan cadeymo sheegaya in jab xooggan loo geystay ciidamada Ruushka ee dagaalkaasi ka wada dalkaasi Ukraine. Militariga Ukraine ayaa su'aalo weydiiyay askar ka tirsan ciidanka Ruushka Oo ay maxaabiis ahaan u qabteen, halka kuwo kalena ay dhibaatooyin xagga dhimirka ah qabsadeen kadib markii ay lama filaan ku noqotay in gacanta lagu dhigay. Qaar ka mid ah askarta la qabtay waxa ay sheegeen inaysan ka warqabin in loo soo diray dalka Ukraine, naxdin xoog lehna ay kala kulmeen saaxiibadooda geeriyooday. Hal askari oo da'yar ah ayaa la arkayay isaga oo madaxa jilbaha dhexdooda gashanaya si uu wejigiisa u qariyo, xilli dadka ku hareereysan ay aflagaadeynayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana xilligan isa soo taraya dhibaatooyinka badan ee laga soo warinayo caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine, iyadoona mas-uuliyiinta kala duwan ee Ukrainiyaanka xilligan ay sheegayaan inay difaacyada dalkooda ay xilligan ay u dhimanayaan, sidoo kalena khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Ruushka ee weerarka ku qaaday gudaha dalkaasi Ukraine. Dowladda Ukraine xilligan waxa ay tilmaamtay in iska caabin xoogan ciidamadeeda ay sameynayaan oo ku aadan sidii ay dalkooda kaga difaacan lahaayeen weerarka baahsan oo ay kusoo qaadeen ciidamada dalka Ruushka. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca dalka Lithuania ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay subaxnimadii hore ee maanta oo Axada in gargaar military oo ka yimid dalka Baltiga ay soo gaareen Ukraine. Shirkadda gargaarka military ee Lithuania ayaa gaartay dalkaasi Ukraine. Lithuania waxa ay sii wadi doontaa taageerada ay siiso saaxiibadeeda qaaliga ah ee Ukraine, Twitterka ayaa sidaas lagu sheegay. Dhinaca kale, diyaarada sida hub iyo weliba qalab kale ayaa waxa ay kasoo ambabaxeen dalka Faransiiska iyagoo kusii jeeday Ukraine, iyadoo reer galbeedku ay gargaar ay siinayaan dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron subaxnimadii hore ee Sabtida, iyadoo ay maalin cusub ay bilaabantay. Zelenski ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: "Isbahaysiga dagaalka ka dhanka ah ayaa shaqeynaya xilligan." Dhinaca kale, waxaa hadda lasoo sheegayaa in dagaal uu ka socdo wadooyinka magaalada Kharkiv ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayaan cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka oo ku sugan magaaladaasi. Waxaa kale oo jira sawirro u muuqda in markaasi ay muujinayaan ugu yaraan laba baabuur oo Tiger Ruush ah oo ku gubanaya magaalada Kharkiv ee dalkaasi Ukraine. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo dhowaan muuqaal uu soo duubo ku sheegay in dowladda waddankiisa xilligan aysan ka bixinin magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine, kadib markii ay soo tarayeen wararka ay baahinayaan warbaahinta Mareykanka oo ku aadan in dowladda waddankaasi ay magangelyo siyaasadeed ay siinayso madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena, nabadgelyo.